Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo ay weheliyaan ku-xigeenkiisa arrimaha bulshada, gudoomiyaha degmada Afgoye, ku-xigeenadiisa, saraakiisha amniga iyo agaasinka bilic soo celinta ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay dhismaha wadooyinka degmada Afgoye. Dhismahan oo lagu bilaabi doono wadada dheer ee dhexmarta suuqa Hilwaale iyo wadada ka soo baxda wadada masaajidka Ceel Yarow isla markaana aada dugsi sare Afgoye ayaa laga dhigi doonaa interlock, iyadoona dhismaha ay iska kaashan doonaan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, dowladda hoose ee degmada Afgoye iyo ganacsatada magaalada. Waxaana dhismaha fulinaya dhismaha deegaan Bile. Mid ka mid ah odayaasha degmada Afgoye ayaa ugu horeyn maamulka gobolka, dowladda hoose ee degmada Afgoye iyo shirkadda fulinaysa kaga mahadceliyey dhismaha wadooyinka.
Dhan oo odayaasha dhaqanka ah ku matala odayaasha dhaqanka ee dega deegaanka degmada Afgooye ee shaqadan ay ka bilaabanayso, anoo afkooda ku hadlayo, waa soo dhoweynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Midda odayta ahaan iyo aan ka leenahayna waanu ku garab istaagi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Haddaan leenahay dhaqan iyo haddaan leenahay ganacsato iyo haddaan leenahay dhalinyaro iyo haddaan leenahay maamul nooc walba ah.
Gudoomiyaha degmada Afgoye Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe ayaa sheegay in dhismaha wadooyinka degmada Afgoye lagu dhisi doono isxilqaan, laguna bilaabi doono wadada dheer ee dhexmarta suuqa Hilwaaley.
Waxaan la dardaarmayaa qof waliba oo deegaan ah oo mas-uul ah oo ka damqanaya degmada Afgooye. Wadadan ganacsatada iyo deegaanka iyo maamulka iyo cid walba oo aayaha degmada Afgooye ka naxayso ayaa iska kaashaday. Marka ma dhisayaan company, ma dhisayaan NGO, ma dhisayaan, waxaa dhisaya maamulka degmada iyo kii gobolka iyo stateka ugu horkacaya madaxweynaha Cabdicasiis. Wadadan waxaa lagu dhisi doonaa hab contribution ah. Cid allaale iyo ciddii degmadan u dirnaxayso waxaa rabnaa inay ka qaataan, inay contributionkaas qayb ka soo noqdaan. Ganacsatada ugu horeyso, dadka deegaanka wadooyinka fiyaalaha ah oo baalkii ganacsigooda iyo ama deegaan hadday yihiin, waxaa laga rabaa inay gacan naga siiyaan. Annagana degmadii haddaan nahay iyo amniga iskaashanaya, waxaan har iyo habeen u taagnaan doonaa inaan caawino kambaniga dhisaya waddada.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Cabdulaahi Daahir ayaa sheegay in maamulka gobolka Shabeellaha Hoose shaqada uu la socon doono ilaa laga soo gabagabeeyo dhismaha wadooyinka.
Waxaan u baahannahay inay socoto, inaysan dhicisoobin. Waa horumarkii ugu horreeyey oo noo bilowda. Marka waxaan leenahay iyousan naga dhicisoobin, il gooniya ha loo yeesho, ha noola ilaaliyo oo si dardargelin loo shaqadaas muhiimad leh waa in gacan loo siiyaa. Marka waxaan leenahay dhammaan intii hawshaan qabato, guddoomiyaha gobolka ugu sarreeyana aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaana ballan qaadaynaa inaan habeen iyo maalin aan garab taagnaa doonno oo saaka ina dhagax dhigno aanan ka tegi doonin, oo mar walba aan ahaa doonno kuwo garab taagan.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre oo goobta ka hadlay ayaa bulshada deegaanka ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha wadooyinka magaalada oo muhiim u ah horumarinta dhaqaalaha magaaladan.
Ayna isku booriyaan in qof walbaba uu qayb ka noqdo deegaankiisa inuu dhisto. $1, $10, $100 aa ku shubtid akawnka lagu dhisayo deegaankaaga, adigay faa'iido ku tahay, mustaqbalkaagay faa'iido u tahay. Tan kale, waxaan idinkuu bishaaraynayaa in lacagta la aruurinayo aysan noqonaynin mid qof shaksiya jeebkiisa ku dhacayso, balse ay noqon doonto miday isla maamulayaan maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo maxaa lahaa shirkadda dhismaha fulinaysa, ganacsatada degmada, in community qaybahooda kala duwan ama shacabka ama dadka deegaanka degmada degan qaybahooda kala duwan ayagana ay qayb ka noqon doonaan. Maamulkeedana uu noqon doono mid daahfurnaan ah, uusan noqon doonin mid laab lala galo, laakiin lala wadaagi doono shacabka inta ku soo dhacda akawnkaasi, inta ka baxday, inta maxaa la dhismaha lagu fuliyey, waddada la dhisay inta ay dhirirkeeda la eg tahay, ballaceeda intuu la eg yahay, mitirka inta lagu dhisay, intaba waa lala wadaagi doonaa. Ma ahaa doonto mid inta hawshii waa la dhameeyey $5 soo hartay, waa laydin sheegi doonaa xataa hadduu Ilaah idmo. Waxaa la dhihi doonaa shantaas dollaraa idiin soo hartay, wixii laydinkugu qaban lahaayoo kalaa laydinkugu qabanaya. Aadaa u mahadsantihiin. Maantana midaan aan bilaawno ma noqon doonto midda ugu dambeysa, waxay noqon doontaa mid lasii gaarsiin doono gobollada kale oo dhan, maxaa la degmooyinka kale oo dhan ee gobolka Shabeelle Hoose uu ka kooban yahay. Sidaas si lamida waddooyinka xaafadaha luuqyada gala xataa intaba waa laga wada shaqayn doonaa hadduu Ilaah idmo.
Maxamed Qadar Warsan Radio, Shabeellaha Hoose.